الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeena Taaj Uljaamic Lilusuul fi Axaadiis Arasuul sala allahu calayh wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray zakadii, zakaatu maali lyatiimi, agoonka xoolihiisa sakadeedii, bimacnaa wixii ku soo arooray amaba ku sugnaaday in laga bixinayo xoolaha agoonka sake laga bixinayo. Can Camr bni Shucaybin, waxaa laga wariyey Camr ibnu Shucayb, can abiihi wuxuu ka warinayaa, can jaddihi aabihiina awowgii ka sii warinaya, radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee, ana nabiya sala allahu calayh wasalam khataba annaasa, dadka ayuu u khudbo akhriyey. Faqaala wuxu uhi: alaa hooyay, man waliya, qofka mas-uul ka noqda, yatiiman lahu maal, agoonuu xoola u sugnaadeen, falyatajir fiihi ay fii maalihi, xoolihiisa ha ku ganacsado, walaa yatruku, yuu ka tegin, xataa taakulahu, intay ka cunayso ay ka dhammaynayso, alsadaqatu, sadaqadu. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wallafdu lah, washaaficiyu wadaara Qudniyu ayaa warinaya. Qaala Albaniyu daciifun, sanadkii xadiidkuna waa daciif. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Camr ibnu Shucayb can abiihi oo Shucayba ayuu ka warinayaa, can jaddihi wuxuu ka warinayaa Shucaybna awowgiisii oo awowgiisii oo Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caasa ayuu ka warinayaa. Marka ana nabiya sala allahu calay wasalam khataba annaasa, dadka ayuu khudbo akhriyey. Faqaala wuxuu uhi: alaa hooyay, man waliya, qofka mas-uul ka noqda, maala yatiimin, man waliya yatiiman, qofka agoon mas-uul ka noqdo, agoonkaasoo lahu maalun, xoola u sugnaadeen oo xoolaasiga goysa ay u sugnaadeen, falyatajir fiihi, xoolaha ha ku ganacsado oo ganacsi ha u geliyo, walaa yatruku, yuu ka tegin, xataa taakulahu sadaqatu, intay sadaqadu waxa weeye ay ka dhammaynayso. Xadiidku markaa wuxuyna tusinayaa in xoolaha agoonku hadday iska yaallaan dee in sakadii laga bixinayo oo sakadii ay ka waajibayso, sakadaasina ay dhammaynayso. Si aanay markaa sakadaasi aanay u dhammaynin, waa inuu markaas u kobciyo oo u koriyo oo uu tijaaro iyo markaa wax dee ay wuxuga soo baxayaan oo ay markaa ugu kobcayaan ay u korayaan inuu ugu sameeyo. Can Ilqaasim waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaale wuxuu uhi: kaanat Caaisha, Caayishi waxay zawju nabiyi sala allahu alay slam, nabiga xaaskiisa ahayd, taliinii midiga mas-uula, ana aniga waa khawayni lii, laba aan walanoo yatiimayna agoomaa, fii xajrihaa, dhabteeda iyo macnaha kafaaladeeda ayay ku haynaysay. Fa kaanad waxay tukhriju mid ka bixisa min amwaalina zakaa, xoolaha iyaga zakada ayay ka bixin jirtay. Rawaahu Shaaficiyu fii musnadihi walafdu lah, wa Maalikun, imaam Maalikna fi lmuwata ayuu xadiidka ku wariyey. Xadiidkan waxaa laga warinayaa can Ilqaasim. Qaasim waa Alqaasim ibnu Muxamed binu Abi Bakr Asidiiq, yacni Abubakr Asidiiq baa markaas awow u ahaa, Caaishana markaas edde ayay u ahayd. Marka wuxuu leeyahay: kaanad Caaisha zawju nabiy sala allahu calayhi wasalam taliinii ana, aniga markaa midiga mas-uul oo weligaabay ahayd, waa akhaweyni lii, iyo laba aan walaalnahay saddexdayadaaba oo yatimayna agoomaa, fii xajrihaa, dhabteeday ku hayso, bimacnaa iyada ayaanu la joognay oo markaa mas-uul naga ahayd annagiyo xoolaha iyagaba. Fa kaanad waxay tukhriju min amwaalina zakaa, xoolaha iyaga zakada ayay ka bixinaysay. Markaa labadan xadiidkaa hore iyo aharkani waxay markaayna tusinayaan inay sakadu ka waajibayso qofka agoonka xoolihiisa, waana sida markaa saxaabadii rasuulku ridwaanullahi caleyh ay u badan yihiin, jumhuurulfuqahaana ay qabaan oo Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwey iyo waa sida ay qabaan. Cidda ka bixinaysa mas-uulka ka ahina waa weligooda. Culimada qaar baa waxay leeyihiin maya, saka ka waajibi mayso. Qoladaa hore waxay leeyihiin markaa iyagu.
Dee waa xaq maaliyahoo maalkan ku tacalluqa. Nebigu sala allahu alay waslm markuu leeyahay tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, dee waxaa laga qaadaya dadka aqniyada, nebigu ma odhanin kuwa waaweyn un ha laga qaado. Markaa mar hadduu qofku xoolo leeyahay, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxa weeye qani weeye. Markaa xoolihii sakadii waa laga qaadaya. Cumuumka markaa axaadiida iyo aayaadka ku soo arooray zakada ayaa caam aho, markaa mid yar iyo mid weyn aanu kala saarin, waana xaq maali ahoo maalkan ku tacalluqa. Qolo kale waxay leeyihiin mee zaka kama waajibayso oo mukallaf ma ahoo, zakadiina markaa sidii salaada oo kale weeye. Sidaana Sufyaan Thawri iyo Cabdillaahi ibnu Mubaarak iyo Xanafiyada ayaa qaba. Markaa ka majnuunka ina isna waa la midoo qolada qabta inay markaa xoolaha sabiga ay zakadu ka waajibaysa, kawaalan xoolihiisana waa ka waajibaysaa. Zakaatu lcasali waxaa la yidhahdaa casalka ama malabka, isagana waa zakadiisii. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abihi can jaddihi, wuxuu ka warinayaa markaas Camr ibnu Shacayb aabihii, aabihina wuxuu ka sii warinayaa markaas awowgii, macnaha Shacaybna wuxuu ka sii warinayaa markaa awowgii. Qaala wuxu uhi jaa Hilaalun, Hilaal ayaa yimi, axadu cumaali axadu Bani Mutcaan, reer Bani Mutcaan mid ka mida ahaa, ilaa Rasuul lahi sala allahu alay slam ayuu yimi, bicushuuri naklin lahu, nakiil binaxlin lahu, yacni shinni u sugnayd uu lahaa ayuu cushuurteedii ama yacni dee cushurkii ama 10 meeloodoo meeshii laga bixinayay ayuu la yimi. Wa kaana waxaana sa'alahu mid weydiisay an yaxmiya lahu, inuu markaa u seero waadiyan, waadi yuqaal lahu Salaba, Salabatu, Salaba la yidhaahdo inuu u seero ayuu markaa weydiisay. Faxamaa lahu rasuul lahi sala alla alay slam dalika alwaadi, waadigaasuu u seeray. Falamaa wulliya Cumara bnu Khadaab, markii Cumar bnu Khadaab markaa dee wilaayadii muslimiinta loo dhiibay, kataba lahu caamiluhu, kii caamilkiisa ahaa ee arrimahaa u qaabilsanaa oo Sufyaan bin Wahab la odhan jiray ayaa soo diray, yas'aluhu can dalika, isagoo arrintaa weydiinaya. Fa kataba Cumar, Cumar ayaa markaa wuxuu soo qoray: in addaa ilayka, hadduu kuu guduu bixiyo, maakii kaana huwa yu-addii ilaa rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay mid u guda oo min cushuuri naxlihi, yani shinnidiisa cushuurteedii hadduu markaa ku gudo, naxligoo lahu isaga u sugnaaday, fa axmil lahu Salabata, meeshaa Salaba la yidhaahdo markaa u seeree. Wa ilaa haddii kaloo markaasuu bixin waayo, fa innamaa huwa naxligaasi dubaabun, yani waa ka dubaabi, waa sida dubaabu kaythin, yacni waa roob duqsigii weeye, yaakuluhu waxaa cunaya man yashaau, ka uu doono ayaa cunaya. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, walafdu la wanasaa'iyu waabaraaniyu fi lmucjam alkabiir buu ku warinaya. Qaala Albaniyu xasanun, Sheekh Albani wuxu uhi xadiidka sanadkiisu waa xasan. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Camar binu Shucayb can abiihi oo Shucayba buu ka warinayaa, can jaddihi awowgii buu ka warinayaa, oo yacni Shucayb baa awowgii ka sii warinaya, oo waxa weeye Camar binu Shucayb binu Moxamed binu Cabdillaahi bnu Camr bni Caas weeye. Markaa waxa weeye wuxuu ka warinaya Camr bnu Shucayb ayaa can abiihi oo Shucayba buu ka warinayaa, can jaddihi awowgii, markaa Shucayb awowgii oo markaa Cabdillahi bnu Camr bnu Caas oo saxaabigii ah ayuu ka warinaya. Xadiidku saasuu markaa mawsuul ku yahay, Maxamed awowgu ma aha. Qaala wuxu uhi jaaa Hilaalun, Hilaal ninka la yidhaah ayaa yimi, axadu Bani Mutcaan, qoladaa reer Bani Mutcaan la yidhaahdo waa qabiila min alcarab, ninkaasoo markaa qoladaa ka tirsan baa ilaa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay u yimi, bicushuuri naxlin lahu, tima yacni shinni u sugnaatay cushuurteedii, cushurkeedii, macnaha 10kii markaa dee qarbadba, yacni waxa weeye mid ayuu ka keenay. Wa kaana waxaanu ahaa sa'alahu mid weydiisay nebiga an yaxmiya lahu waadiyan, inuu u seero oo isaga u xidho oo gaaruu uga dhigo waadin tog yuqaalu Salabatu, Salaba la yidhaahdo, waadi iyo tog markaa Salaba la yidhaahdo oo markaa dhir badnaa oo ubax badnaayo markaa shinnidu ay geli jirtay Ayuu yidhi meesha aniga ha la ii seero, oo bimacnaa iyay cid kale iga soo gelina, meel aniga igu gaaraho aan intifaacso aniga ii seeran waxa weeye ha la iga dhigo. Markaasaa nebiguna sala allahu alay slam meeshii u seeray oo isaga markaa gaar kaga dhigay. Isaguna wuxuu ahaa markaa faxama lahu rasul lah sal sl dalika alwaadi wuu u seeray. Deetana isaguna 10kii qarbadba markaa ama sibraarba ee malababa mid ayuu sakahaan uga keeni jiray. Falamaa wulliya Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab markii taladii muslimiinta loo dhiibay ee la tawalisiiyey, kataba lahu caamiluhu, caamilkiisii iyo ninkii u qaabilsanaa meesha oo Sufyaan bin Wahab la odhan jiray ayaa usoo qoray yas'alu can dalika, isagoo arrintaa weydiinaya. Fa kataba Cumar baa wuxuu soo qoray: in addaa ilayka, hadduu kuu guduu kuu dhiibo, maakii kaana waha yu-addii ilaa rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay mid u dhiiba ee min cushuuri naxlihi, yacnii shinnidiisa markaa cushuurdeeda, shinnidaasoo markaa lahu isaga u sugnaatay, ama min cushuuri naxlihi lahu isaga markaa naxlihi oo lahu markaa isaga u sugnaatay, yacni hadduu cushuurteeda kuu gudo, fa axmil lahu salaba, meeshaa salaba la yidhaahdo, salabata meeshaa u seer, sidii anugu markaa rasuulkuba uu ugu seeri jiray. Wa ilaa haddii kale oo uu markaas bixin waayo, fa innamaa huwa duwaabu kaysin, duwaabku waa duqsigii, kaysiguna waa roobkii. Yacni bahashani waxay la mid noqonaysaa uun dee sida duqsigaasoo kale ayuunbay la mid noqonoo markaa dee meeshaa hadiyo gola roobka iyo qaysku ka dee ubaxaya yeelata iska duushay, cidina aanay lahayne meelaha iska maraysa oo kale bay la mid noqonoo hadduu cushur kaa bixin waayo dadka ayuu ula siman yahay, oo kii soo gaadhaba dee malabkeedii wuu la bixi oo wuu qaadan ayay ka dhigantay. Fa innamaa huwa duwaabu kaysin, roob markaa duwaabkii iyo dugsigii weeye, yaakulu man yashaau, ka doona ayaa cuni. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi fi lcasali, malabkii, fii kulli cashrati zuqin, 10kii sibraarba, ziqun, yacni waxaa lagu leeyahay hal sibraar. Rawaahu Tirmidiy ayaa wariye, walafdu la qaala Albaniyu saxiixun, wa Abu Daawuud can Cabdillaahi bni Camr ayuu ka warinaya, qaala Albaniyu xasanun, walafdu waxa weeye lafdiga marka Abu Daawuud min kulli cashri qirabin, 10kii qarbadba ama sibraarba, qirbatun, hal sibraar ayaa markaas waxa weeye lagu leeyahay. Xadiidkan waxa uu leeyahay rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam fi lcasali, malabkii waxaaday, fii kulli cashrati azuqin, yacni 10kii markaa ziqiba, ziqigu waa qarbadka ama sibraarkaa yar. Yacni dhallinyaradu waa laga yaabaa inaanay dee sibraarba aragoo waxa weeye had iyo goraale ugaadha ayaa laga bixin jiray, ama sakaarada ama garanuugta ayaa laga bixinayaa markaa haraggii oo isku yaalla inta laga siibo oo dabeetna hoosta laga magdiyo oo markaa dee weel caadiya laga dhigo ayuunbaa markaa laga xidhayaa, dee adimadaa laga xidhaya ama xaggaa dambe ayaa laga xidhayaa, iyo halkii luguhu ay ahaayeenba xaggan sarena waa lagaga shubanayaa. Markaa weel caadiya ayuu ahaayo markaa subaga iyo dee biyaha iyo wax kasta lagu shuban jiray. Xadiidka kale wuxaa markaa min kulli cashri qirabin, 10kii kasta ee qarbada ama sibraarba, qirbatun, hal markaa sibraar ayaa markaas laga bixinayaa. Malabka markaa in laga bixinayo zake in laga bixinayo a'immadu markaa iskuma waafaqsanaa. A'immada qaarkood baa markaas qaba, a'immada qaarna ma qabaan, oo xadiidan ayaa markaa axaadiis markaa sugan oo markaa daliil laga qaadan kara aan ahayn, oo yacni axaadiis markaa sugan oo markaa la cuskan karo ku asaxday masaladaa ma jirto. Albaabu saadisu, baabka lixaad, fi zakaati alfitri, waa zakadii afurka, zakadii markaa ramadaanta laga afuro la bixinayey ayuu markaa baabka lixaad inooga hadlayaayo, fadliga ay leedahay iyo xukunka ay leedahay iyo qadarkeedii iyo waktigii markaa la bixinayey. Zakaatu labdaanna waa la yidhaha zakadii jirarka, zakaatu markaa ru'usa wala zakaatu soom, zakaatu Ramadaan, sadaqatu lfitr, magacyadaasoo dhan ayay leedahay. Qaala lahu tacala, ilahi wuxu uhi qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tasakaa, ka markaa isdaahiriyey ee sakada bixinteedii markaa isku daahiriyey ee markaa qurubkii ka fogaaday.
Wadakara sma rabbihi, rabbigii magaciisana xusay, fasallaa tukaday ayaa liibaanay. Qad aflaxa waxaa liiba man tasakaa, ka markaa isdaahiriye sakadii bixiyey, wadakara sma rabbihi, Rabbiga magaciina xusaye, fasallaa tukaday. Markaa waa qofkaa sakaatulfitrigii soo bixiyey kadibna salaaddii ciidda tukaday ayay leeyihin. Can Kathiir bni Cabdillahi waxaa laga wariyay can abihi can jaddihi qaala wuxu uhi su'ila rasuul lahi sala alla alay sl ayaa la weydiiyey can haadihi alaaya, aayaddan, faqaala wuxu uhi unzilat fii zakaati alfitri, zakaatulfitriga ayaa lagu soo dejiyey. Su'ila rasuul lahi sala alla alay slam can hadihi alaaya baa la weydiiyey, faqaala wuxuu unzilat fi zakaati alfitri. Rawahu Ibnu Khuzayma ayaa wariyey. Qaala Alacdamiyu isnaaduhu daciifun jiddan, sanadka xadiidku waa daciif, aad buu daciifu yahay. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxu uhi farada rasuul lahi sala alla alay slam waa faral yeelay zakaata alfitri, sakaatulfitrigii, duhratan lisaa'imi, kii soomanaa markaa inay u noqoto daahirin, min allagwi, hadaltiradii, warafdi iyo hadal xumaantii, wa ducmatan lilmasaakiini, iyo masaakiinta inay quud iyo waxay cuntaan u noqoto. Man addaaha qabla salaati, salaada ka hor ka gutaa, fa hiya zakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay. Waman addaaha bacda salaati, salaada dabadeed ka gutaana, fa hiya sadaqatu min asadaqaati, waa sadaqa sadaqooyinka ka mid ah. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wabnu Maaja walxaakim wasaxaxahu. Qaala Albani wuxu uhi xasanun, xadiidku waa xasan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa xukunka ay leeyahay sakaatulfitrigu iyo xikmadda iyo ujeeddada loo bixinayo iyo wakhtigeedii. Saddexdaa arrimood ayuu ka hadlayaa. Markaa xukunkeedu waa faral rasuulka Ilaahay faral yeelay. Waxa rasuulka Ilaahay faral yeelayna wuxuu la mid yahay waxa Ilaahay faral yeelay, waayo dee isagu hawadiisa iyo markaa isagu doorashadiisa wuxuu faral yeelaya kama faral yeelay, waxyi Ilahay waxyudbuu ku faral yeelaa. Farada rasuul lahi sala alla alay slam zakaat alfitri ayuu faral yeelay, duhratan lisaa'imi, inay u noqoto daahirin qofkii soomanaa. Maxay uga daahirin? Min allagwi, wixii hadal tirada ahaayee markaa aan faa'iido lahayn. Laqwigu waa waxaa markaa hadal tirada ahayn macnaa lahayn, warafathi iyo markaas hadalkii xumaa waxa weeye ayay uga daahirinaysaa intuu soomanaa ka dhacay. Haasi markaa waxa weeye waa xukunkii iyo xikmaddii. Halkana waa markaa iyo wa tucmatan lilmasaakiin, inay masaakiinta markaa waxay quutaan ay u noqoto oo markaa ducmana iyagana ay u noqoto. Markaa taasina waa xikmaddeedii. Man addaahaa, tani waa waqtiga qofka guto, qabla salaati, salaada intaan la gelin, salaada ciidda intaan la gelin ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalay. Waman addaaha bacda salaati, salaada dabadeed qofka gutaana, fa hiya sadaqatun min asadaqaati, sadaqo sadaqooyinka ka mida ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin waa tirtirsin lagu tirtirsiyayo sakada in hore loo bixiyo, waayo saa waxay leeyihiin jumhuurulculamaa waxay qabaan yacni salaada ka hor in la bixiyo waa sunna uun, ilaa maalinta aakhirkeeda, ilaa maalinta inta cadadu dhacaysana waa la bixin karaa, laakiin maalintaa in laga dibdhigaa markaas waa xaaraanoo ayada lama ogola. Wakhtigeeduna dee wuxuu kusoo gelaya markaa cadceedu leylat alciid ay dhacdo iyo intaan markaa fajarku soo bixin, waqti ilaa cadceedda dhicitaankeedana wuu taagnaanayaa. Qadru zakaati lfitri waa saacun bikayli lmadiina. Qadarka zakaatulfitrigu waa saac kaylkii Madiina ah, miiska Madiina ay wax ku miiska reer Madiina miiskooda waxa weeye waa saac lagu qadaray. Qadru zakaati alfitri waa saacun bikayli lmadiina, kaylka Madiina ah. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaale wuxu uhi farada rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu faral yeelay zakaata alfitri saacan, saac markaa 4 saaco oo min tamrina, aw saacan min shaciirin, ama saac markaa shaciira, cala alcabdi waalxori, addoonkii iyo kii xortaa, wadakari waalunhaa, kii labaa iyo kii dhadiga, wasagiiri waalkabiiri, kii yaraa kii weynaa, ee min almuslimiina, laakiin muslimiin ah. Wa amara biha, wuxuu faray an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji naasi ila salaati, intaanay salaada u bixin. Rawahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, Bukhaari oo lafdiga leh, Imaamu Muslim ayaa isaguna warinaya, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka iyaguna warinaya. Xadiidkan waxaa Ibnu Cumar leeyahay farada rasuul lahi sala allahu alay slam zakaata alfitri buu faral yeelay saacan. Saacu waxa weeye waa 4 sacab oo qof muctadilahoo meel dhexaada waa afartiisaa sacab.
Marka weliba dee iminka dee saacii nabiga sala alla alay slam dib loogu noqday ee dhinac walba laga yimi, waxaa laga dhigay 2 kiilo iyo 40 giraam ayaa markaa ay noqotay. Inagu 2 kiilo iyo bar baynu bixin jiray ama 2 kiilo iyo rubuco, markaa iska wafayn fara badan baa ku jirta, laakiin inta ugu yara waa intaa. Ow saacan min shaciir, ama saac markaa shaciira. Shaciirtuna markaa waxay ka mid ahayd waxa weeye raashinkooda ayay xilligaa ka mid ahayd, laakiin innaga shaciirtu dee cuntadeenna kama mid aho. Maanta shaciir iyo heed ku bixin mayno, waayo ma cunno. Iminka meelaha dheelladaa waddaniga sameeyeynu ku aragnaa oo yacni la yidhaha dadka markaa macaan kaliya waxbay markaa u wanaagsan tahay, laakiin daqiiqda oo kale oo ay diidanaayeen markaa sharciyadu oo ay u arkayeen markaa dee wax markaa suusgalay oo aan wanaagsanayn, hadda waa dacaamka markaa ugu sarreeyo oo waa lagu bixinaya. Aw saacan min shaciir cala alcabdi ayuu ku faral yeelay, kii addoonka, walxori iyo kii xorta ah, wadakari kii laba, walunhaa kii dhadiga, wasagiiri kii yara, walkabiiri ee min almuslimiina, laakiin muslimiin ah. Wa amara biha, wuxuu faray an tuaddaa qabla khuruuji naasi ila salaa, dadku intaanay salaada u bixin in la guda la bixiyana wuu faray. Markaa sakaatulfitri waa mid waajiba ama fariido ah, sida markaa a'immada afarta ahiba markaasay qabaan. Qof kastoo muslima baa lagu leeyahy, ama ha labaado ama ha dhadigeedo, ha yaraado ha weynaado. Sabiga markaa maalkiisaa laga bixin. Haddii aanu markaa dee sabiga xoolo lahaynna, cidda nafaqada lagu leeyahay ee ilmaha yar nafaqaynaysa baa lagu yeelanaya. Addoonkana markaa dee sayidkiisii waxa weeye ayaa ka bixinaya, raashinkaasaana markaas la bixinaya. Yani xanafiyadoo kale way qabaan in markaa qiimo weeye la bixin karo ayuu markaas qabaan, waana markaa raashinka dee la quuto ee weliba waxa weeye quutulqaalibka ah ayaa la bixinaya. Dadka dee markaa aanay u suurto gelaynin inay markaas iyagu raashin ay bixiyaan, dadka sida dee reer galbeedkaasoo kala jooga, dee ama markaa qiimahaasay iska bixin ama halkan ay markaas usoo dirayaanoo yani ama ay soo wakiilaan laga bixinaya. Laakiin waxa un laga maarmaana in la ogaado qof waliba markuu dee kaasi qiimihiisa isaga ku waajibay hadduu soo dirso ama laga bixinaya, qiimihiisaasaa laga bixinaya. Oo masalan waxaa laga yaabaa iminka Yurub ama Maraykan oo kale inuu dee noqdo saacooda qiimihiisu meelaha qaarkood inuu $10 noqdaabaa la arkaa, meelaha qaarkood inuu ka bataabaa la arkaa. Dabeetana markay ayagu intay yihiin ee isku dhufsaan ay lacagta soo diraan, halkan lagaga qiimayn maayo markaa inaga saaceenni oo laga yaabo dee $1 inaanu ahayn laga qiimayn maayo. Markaa inta kala jeebada dambe la iska gashan maaye, wixii ay soo wada diraane markaa ay noqoto raashin baa loo wada gelinaya, 10 gadboodba ha noqota iyagoo shan qof ahe. Haddaad ka bixinaysaan oo dee halkan kaga bixinayso ilmahaagii iyo reerkaagii uu yahayna, waa inaad ogaataa markaa qiimahoodu wuxuu yahay. Markaa qiimahoodii markaa waa inaad raashin u beddeshaa ama qiimihii aad ku bixisaa ama raashinkii aada bixisaa. Laakiin qof halkaa jooga halkan yacni qiimihiisa lagaga bixin maayo. Dariskii qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.